Waaya, 25 sano marka laga hadlo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ah, habeen aanan dhiig lagu daadin ma jirin, weliba dhiig wadar ah aan lagu daadin ma jirin. Hooyada markii xataa dhibaatada aragtay soo martay ee iyadoo dagaal la socdaan madaafiic lagu garaacay guryihii, wax kasta oo la adeegsan kara la isku adeegsaday. Markii dowladnimadii timidna la yidhi dowladaa dhalatay, laakiin islaan foolanaysa intay Madiine ka lugayso isbitaal Kaaraan ku yaalla inay u lugayso lagu qasbay, waddooyinkii laga xiray oo la yidhi waxaa imaanaya wafdi, meelaad mari kartaan ma laha. Dadkan Xamar ku nool yaa u maqan? Dad ka damqada oo ay xanuun ku hayaan ma jirta miya?
Fiiri, ereyga ugu yaabka badanna waxay tahay yacni magaalada waddanka inuu waalan yahay. Waxaan kaaga hadlaya ciid dhan oo ummaddii islaamka ahayd, yacni magaceeda maxaan ku dhahaa, in la dhowro oo yacni magaceeda maxaan ku dhahaa maalinteedii ay ku weyn tahay ay ahayd in marka ugu horeyso lagu soo aadiyo yacni shir adoo awoodi kara. Maalintaas waa maalin ciida, dadkeenna ma awoodaan, mana awoodi karno inaan intaan nabad ilaalino oo baalka magaceeda maxaan ku dhahaa aan shir ku qabanno, yacni dhihi waayo. Ee dadkii lacagtii ay soo geliyeen maalinta ciidda ah ee alaab intay ku soo iibsteen dukaamada ay keeneen oo ay rabeen inay iibiyaan, meeqa milyan oo lacaga oo dhaqaalo xumo ah oo maalinta ciidda in la iibiye ahayd ayaa ku dhuntay meeshaas, jugta ka gaartay magaalada. Yacni in arrimihii diiniga ahaaba teeda kale meel iska dhig, ma arkin oo magaceeda maxaan ku dhaha. Midda kale, magaaladii waxaan tusnay in magaalo shir lagu qaban kara ay tahay. Magaalo waxaa tusi kartaa in shir lagu qaban karo iyo in kale. Marka magaalada ay nabad tahay, ummaddana wadooyin kaleed u furi karto, venuega aad ka qabanaysana awoodaad ku ilaaliso aad leedahay.
Magaalo aan shimbirna socon.
Laakiin magaalo aad wada jiifisay dadkii oo dhan, yacni inaad tidhaahdid nabadaa meesha ka dhalatay oo yacni awood waxaan u yeelanay inaan bahalka keeno, inaad haddana gabdho yaryar oo yacni maalin diintii islaamka banka Carafo la taagan yahay intaad dharkii calanka u soo dejisay ee raggii hortooda intaad istaajiso aad tiraahdo yacni niikiya ku hor niikiya, oo waxa aad aragtay runtii xitaa yacni qof bini aadan oo damiirla uu ka dhimanayo, welina aan u haysanay inay tahay guul. Dadka noocaasa oo intaas garan waaye, war masiir ummaddan, yani ninkan inuu xaq helo, adigana xaq aad hesho, anigana aan xaq helo, waxay wax ka taraysaa wada noolaanshaheenna waqtiga dambe ee soo socda. Ninka waajibaadkiisi diiniga ah, dadka waajibaadkooda diiniga ah, waxyaalihii ceebta ahaa inay ka dhowrsanaadeen ee dadka kaga duwanaadeen oo islaamka ka bixinayay, yani inay Islaam yihiin muujinayay, yani garan waaye oo ku faanay, yani ma garan karo yani meel aan u dhigi karo ama macnaha aan u samayn karo. Shacabka intay soo baxeen oo haddana u sacbiyey ay yiri waa tallaabo, iyagana maxa waaye arrin kaloo yaab.
Waaya injineere, 25 sano mujtamacan ihaanada iyo bahdilka iyo dilka iyo xasuuqa iyo bamka iyo maxaa la yidhaahdaa daryeel la'aanta ku socoto, gaar ahaan Muqdishoan ka hadlaya, meel kale iska daa, ee aan cid ka damqata jirin, maxaad dhihi lahayd arrintan?
Cuquuba ilaahiya, Ilaahay oo cuquubad oo ku soo riday weeye. Soomaaliya haddii taa ka fikri weyso, weligeeda guli ma gaarayso.